Waa hagaag walaalayaal, waxa aynu ku guda jirnaa mawduuceennii qaaliga ahaa kula taliye talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com ayaad ku soo dirsanaysaan insha Allah biidni illahi kariim. Maanta saaxiibkay u soo duceeya insha Allah wiiga dambe ka qayb qaadan doonaa. Waxaa ila daadihinayaa waa waxa weeyaan Axmed Idaa Waaqica oo isagu ka soo gelaya xaggaa iyo Salt Lake City, Utah, buuraha Rocky Mountainka la yidhaahdo ayuu ka soo gelayaa. Waa aniga oo mataqaanaayey Abu Fawzan ah iyo Ohio iyo sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo isaguna xagga Copenhagen iyo Denmark jooga. Dabcan xagga farsamada waxaa inoo jooga walaashay Khayrto iyo walaalkay Mukhtaar oo iyaguna kasoo kala gelaya Sweden iyo Minneapolis. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala technologyga inoo fududeeyey. Waa hagaag Axmed Idaa Waaqica, saa'ilka ugu horeeya ee talaraadiska ah ee xaggaaga ka soo gelaya, sheekhayna waa joogaaye, bal siidaa, baaraka allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abu Qawsaan iyo Sheikhan Alfaadil, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Jazaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum waqafara Allahu dambak. Sheekhana Abu Dalxa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilkan su-aasha ugu horreeya waxa uu leeyahay: waxaan guursaday gabar, waxayna leedahay shan cunug. Waxay ku mashquulshay shantaas cunug, waajibaadkii aniga isaarnaa ee aan ku lahaa xaaskaygana ma aysan gudan. Waan u garaabayaa oo waxay gudanaysaa waajibaad oo waxay korinaysaa oo ay barbaarinaysaa ilmaheedii, laakiin aniguna waxaa ka maqan waajibaadkii iyo hawshii aan anigu ku lahaana way ilowsan tahay. Haddii malaha aan anigu ilmaha dhali lahaa, waxa uu leeyahay, waan u dulqaadan lahaa, laakiin ilmaha anigu ma ihi aabahood. Sidaas darteed, Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talin lahayd ayuu ku leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Haweeney baan guursaday shan carruura leh, waajibaadkaygiina waxay kaga mashquushay carruurta. Waxaan ku dhihi lahaa hal arrin oo muhiim ah oo aan rajaynayo inaad qaadato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan dhihi lahaa hal, waxaan ku hormarayaa adiga. Gabadhan adigaa gurigeeda oogu galay, shan carruura adigaa oogu galay. Waxaad garan kartaa markaad u gelaysay oo ama aad ogeyd inayna keligeed ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad waddamada reer galbeedka ah aad iga soo weydiinayso oo aan ognahay xaaladda ka jirta iyo dhibka carruurta iyo waalidiinta dhex yaalla, hadday noqoto iskoolgeynta, hadday noqoto ayagii cunto u samayntooda, hadday noqoto dugsi qur'aana geyntooda iyo wixii lamid ahoo carruurta u baahan yihiin, ama ayaga in lala fadhiisto oo lala sheekaysto oo ayaga wax la baro ama wixii laga rabay laga caawiyo ha noqoto, ama in maskaxdooda la dhiso oo informationna iyo macluumaad kale lagu guraba ha noqotee. Maadaamaad marka hore sidaa aad ogeyd, walaal, waxaa lagaa doonayaa marka walaashaasi inaad u sabarto oo walaal aad u dulqaadato, maadaamoo intaasoo awlaada Ilaahay siiya adiguna aad ugu soo gashay. Ama adiga xaqaaga waxaana aad u garanin xaqa aad markaa raadinayso. Haddaad gogol ka waddo masalan, inay xuquuqda aad leedahay way badan tahay. Haddaad gogol ka waddo waa shay oo gabadhaan doonayaa inaan kelimo ku dhaho biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad xuquuqdu intaa ka ballaaran tahay, waana sida saxda ahe oo ah in laysla sheekaysto oo wakhti laysa siiyo oo laysla farxo oo wax laysla cuno oo laysla cabo oo laysla baxo, yacni labada qof nolosha ee laysla tashado, qaybaha fara badan ee nolosha ka dhaxaysa hadday tahayna, ayadana waa masalo jawaabteedu intaa way ka ballaaran tahayo. Adig iyo aayadaba waxaa laydinka doonayaa inaad wax isku waafaqdaan. Kelimadaa horeen anigu adiga kulehay waxaa weeye, gabadhaasi shan carruuraad ku guursatay u sabar oo u dulqaado oo weliba ku caawi, oo weliba waxaad oogu caawisaa sidii xuquuqda aad raadinayso aad ugu heli lahayd. Ku caawi oo garab istaag biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxbarashadii wax ka gee, ee ka soo qaad, ee maxaa u soo adeeg.
Waajibaadkii lagaa rabay korka lagayba u soo shaqee oo shaqadii baa lagaa doonaya iyo waxa lamidka oo dhan. Sabarkaa iyo dulqaadkaasi waan kaa doonaynaa insha Allah, marba haddaad taladaada inta ka soo dhiibatay. Gabadha waxaan leenahay, mar haddii aad adeer ninkan guursatay, haddee carruurtan adaa dhalay inaad ku mashquushana waa xaq oo xaqooda aad siiso, laakiin ninkan laftiisu xuquuq buu kugu leeyahay inaad wakhti siiso ah, hadday noqoto inaad u sheekayso, hadday noqoto inaad aad isla cuntaan, hadday noqoto inaad isla cabtaan, hadday noqoto inaad isla baxdaan, hadday noqoto waajibaadkii sariirta iyo soo dhoweynta, gogashii, caraftii, quruxdii, isu nadaafintii, isu qurxintii, isu barfuunintii, isu diricayntii, wixii oo dhan ee gabadh laga doonayo ninkeeda ku raaligeliso, wejigii furfuraa, inta awooddaada ah inaad samayso ayaa adigana lagaa doonaya biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddaad maantoo dhan ilmihii daba orodo, hadhowtana adigoo daalan aad meel iska dhacdo, ninkiina aad dhadahyo adaa cirka roob ku og, hadhowta waxaa laga yaabaa inayna noloshii kuu toosin. Labadiinoo laysku qabtay waxaan leeyahay, walaalayaalow, wada tashada oo istacaawuna oo isgacan qabta oo carruurtii isla seexiya oo carruurtii maxaa la yidhahda wada korsada oo xuquuqda idinku aad lahaydeen oo mid walba mid kale ku lahaana isa siiya. Waxaan rajaynayaa guryaheenna nidaamkaa ka maqane, haddii nidaamka runta a loo soo noqdo inaan waxba laysla waayeen. Marka guriga nidaam u sameeya, weliba hooyadu nidaam ha u samayso oo wakhti ay ilmuhu seexanayaan ha u samayso, goor ay wax cunayaan ha u samayso, goor ay wax qoranayaan ha u samayso, goor ay wax daawanayaan ha u samayso. Wakhtigu waa badan yahay, wakhti badan baa soo hari, wakhti aad adiya ninkaaga aad wada sheekaysataan, isla cuntaysaan, maxaa wada seexataan, wakhti wanaagsan ayaad isu heli doontaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay gabadha u sabar, carruurtuna waa carruurtaadi, yaada dhalinba e marba haddaabad carruurtani aad hooyadood guursatay, haddee waa carruurtaadi, sida aad carruurtaadi u dhaqaalayn lahayd oo kale u dhaqaalee. Umu Salama markay ku tiri rasuulka, rasuul allow kuma guursanayo waayo carruur baan leeyahay, carruurtu waa carruurtaydii ayuu yidhi. Marka qalbiga u fur laftaada carruurta, soo dhowey carruurta, la ciyaar carruurta, hooyadood maadaamood jeceshahay ayagana jeclow. Waxaan isleeyahay usro saciida inaad noqotaan oo aad jawaabtaa ka faa'iidaysataan iyo ila talida. Ilahay waxaan ka baryaa inuu tawfiiqda idin waafajiyo, wallahu aclam.